Ra-iisul wasaarihii waddanka Talyaaniga Mario Draghi ayaa maanta si rasmiya xilkii ra-iisul wasaarenimo iskaga casilay, isagoo waraaqaha iscasilaadiisana u gudbiyey madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella. Go-aanka iscasilaada ee uu qaatay ra-iisul wasaaruhu ayaa ka dambeeyey kadib markii uu dalkaasi galay jaha wareer siyaasadeed oo soo taxnaa dhowrkii bilood ee u dambeeyey, iyadoo taasina keentay inay xisbiyada isbahaysiga ahaa ay taageeradooda kala noqdaan xukuumadda uu hogaaminayay ra-iisul wasaaruhu. War maanta ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Talyaaniga Master Sergio ayaa lagu sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaaraha iscasile ay si kumeel gaadha usii haysanayso talada dalkaasi ilaa inta laga qabanayo doorasho wakhtigeedii ka soo horeysa oo la filayo inay dalka ka qabsoonto bilaha Sebtembar ama Oktoobar ee sanadkan 2022-ka. Ra-iisul wasaarahan iscasile waxa uu xilka qabtay sanadkii 2021-kii, xilligaas oo uu dalka Talyaanigu la daalaadhacayay dhibaatooyin ka dhashay xanuunka COVID-19 ee saameynta xun ku yeeshay caalamka oo dhan, isagoo xilligaasi soo dhisay xukuumad wadaaga oo ka kooban xisbiyo isbahaystay, balse khilaafaad siyaasadeed oo soo baxay ayaa sababay in ra-iisul wasaaruhu uu maanta iscasilo. Ra-iisul wasaaraha iscasile ayaa maalintii Arbacada ee shalay ka badbaaday codka kalsoonida ay u qaadeen golaha sanadka ee baarlamaanka Talyaanigu, balse saddex xisbi oo ka mid ah isbahaysiga taageersan xukuumaddiisa ayaa diiday inay ku qancaan natiijada ka soo baxday codka, waxaana taageeradii ay kala noqdeen xukuumaddiisa, taas oo ku keentay inuu iska casilo xilkaasi. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.